Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo soo dirtay Sacdiya Daahir Nuur oo magaalada Garowe ku sugan.
Mashruuca kor u qaadida nafaqada ee SUN Movement Puntland ayaa soo qabanqaabiyey kulan looga hadlayay kor u qaadida nafaqada iyo kahortaga nafaqadarada oo saaka lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hay-ada caalamiya. Intuu socdana waxaa lagu falanqeyn doonaa kaalinta hay-adaha caalamiga iyo wasaaradihii ka qaybgalay kaga aadan kor u qaadida nafaqada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca kor u qaadida nafaqada Puntland uu higsanayo in iyadoo la iskaashanayo laga hortago nafaqadarada, islamarkaana la abuuro jawi kor loogu qaadayo nafaqada, iyadoo muhiimada la siinayo in la qaado ficilo.
Socially, economically, and politically for the scaling up of nutrition. There are four objectives for those. One, as I mentioned, is enabling political environment. That as a government we create a political environment that allows to have those standards scaled up, nutrition status picked up.
Doctor Dariik oo ka socday markaasi hay-adda UNICEF ayaa waxauu sheegay in nafaqadaradu ay halis weyn ku tahay caafimaadka iyo horumarinta caalamiga. Sidoo oo kale waxa uu xusay in ay keeni karto cuduro, islamarkaasna qiyaastii 45% dhimashada caruurta 5ta sano ka yar ay qeyb ka tahay nafaqadaradu.
As you know, malnutrition remains a serious threat to global health and development. It's the largest risk factor responsible for the global burden of disease and contributes to an estimated 45% of deaths for children under 5.
Maxamed Cabdisamed Cali, xiriiryaha mashruucan ee Puntland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ajendaha kulankan lagu falanqeyn doono iyo sidoo oo kale waxyaabaha uu u taagan yahay mashruuca ka hortaga nafaqadarada.
Waxyaabaha ugu badan ee laga hadli doono waxaa ka mida sidii looga wada shaqayn lahaa sector walba ama qeyb walba, waax waliba ay uga qaadan lahayd waxa loo yaqaano roolkeeda, sidii loo ciribtiri lahaa loona yareyn lahaa nafaqadarada ka jirta guud ahaan waxa loo yaqaano gobolada Puntland. Shirkani wuxuu bilowday saaka 8dii, wuxuu sidoo kale dhammaanayaa ilaa galabta 4ta galabnimo soconaya. Mashruucan waxaa loo yaqaanaa SUN Movement. Waa mashruuc loogu talagalay scaling up nutrition, ha in kor loogu qaado nutritionka. Waxaa mashruucan uu higsanayaa, hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu higsiyo in malnutritionka guud ahaanba zero laga dhigo, yani eber xaalad in malnutrition in la waayo, all formska, noocyada kala duwan ee uu jiro oo dhan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka la rabo in kor loo qaado waxaa ka mid a in breastfeedingka kor loo qaado, naas nuujintii in kor loo qaado, in la yareeyo waxa loo yaqaano hagaaska, in la yareeyo hooyooyinka ku dhacso dhigyaraantu ama anemiyadu, in sidoo kale la yareeyo acute malnutritionka dabcan in la yareeyo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha higsanayo waxa loo yaqaano mashruucan SUN Movement.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo qeyb ka ahaa dadkii ka qeybgalay kulanka, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay iyadoo loo iskaashanayo in laga hortago nafaqadarada, islamarkaana waxauu ballan qaaday in dowladu ay diyaar u tahay inay albaab walba u garaacdo sidii loo yareyn lahaa nafaqadarada.
Dadkii Soomaaliyeed, ama adee reer baadiyihii qaxootiga ahaa ama haadee kuwa magaalada joogay ee runtii nafaqa darro baahsan baa dalka haysa, wax la-aantaana keenaysa. Waxay la tahay haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo mashruucan aynaan ka midho dhalin, yacni suurtagal ma noqon doonto in yar oo ka shaqaysaa inay ka midho dhaliyaan. Waxaa anigoo runtii afka dowladda ku hadlaya aan ballan qaadaynaa albaabkii garaacmi karaba inaanu garaacno sidii dadkan aan ugu raadin lahayn ka hortagga nafaqo xumida iyo nafaqaynta, oo sabab tahay ilmaha yari haddii uu ku dhaco malnourished uu noqdo ama nafaqo xumo ay ku dhacdo, sidii uu dhakhtarku sheegayo, wasiirku waana dhakhtar waana wasiir.
Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.